Carabka lagu dhufdhufanaya inay xataa dowladda Somaliland aada mooddo inay tahay heshiis ay la gashay ama ay raalli ka tahay, waayo haddaanay raalli ka ahayn dee way jawaabi lahayn, way hadli lahaayeen, diyaaradahay la negotiate gareyn lahayn, way joojin karaan. Sidii hore loo sheegay, charter waxaanu charter garaysan karnaa diyaarado dibadda ah. Hadday saa u socoto e-viisuhu, dareen weyn baa waynu arki doonaa impact ay ku yeelato. Laakiin xataa hadday xagga dhaqaalaha un ka eegaan, xataa dee isuma dhiganto inta yaray fiisaha laga helayo iyo sanadkii waxaa ka soo galaa qurba joogta, oo xagga dhaqaalaha ay dhibaatadii ku leedahay dhaqaalaha waddanka soo galaa. Waxaa lagu qiyaasaa summerkii marka caruurta iskuullada fasax tahay, waalidiintu waxay keenaan reerahoo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 250,000 oo qof reer inay yimaadaan Somaliland. Haddaad ka soo qaado reerkiiba inuu saddexdaa biloodu joogo, laga yaabo inuu $5,000 ugu yaraan, waa ka badan kartaa, laakiin average uu waddanka geliyo, dee waa garan kartaan waxa weeye waa $750 million weeye. Ya marka waxa weeye xagga xataa dhaqaale ahaan marka laysu eego faa'iidada iminka waxaa carabka lagu dhufdhufanaya inay xataa dowladda Somaliland aada mooddo inay tahay heshiis ay la gashay ama ay raalli ka tahay, waayo haddaanay raalli ka ahayn dee way jawaabi lahayn, way hadli lahaayeen, diyaaradahay la negotiate gareyn lahayn, way joojin karaan. Sidii hore loo sheegay, charter waxaanu charter garaysan karnaa diyaarado dibadda ah, horena way u dhacday. Laakiin xataa hadday xagga dhaqaalaha un ka eegaan, xataa dee isuma dhiganto inta yaray fiisaha laga helayo iyo sanadkii waxaa ka soo galaa qurba joogta. Sidii carabka mar hore loogu dhuftay, qurba joogtu reeraha qaar baa soo qasbaa caruurta oo yidhaaha waxaa la deganeen dhaqanka saa soo barataan, iyagoon doonayn ciyaruurta oo aan reerku doonayn, shujuub bay ahayd. Dee iminka marka la yidhaha fiisa loo baahan yaho oo muddo qaadanaysa, dee waxay ka odhanayaan meel kale aanu iska tegi, Turki baanu iska tegi, ya reer Maraykan haddaanu nahay de waxaanu iska tegi Karabiinka iyo dhulkaa dee Latin America, Yurub, jasiiradaha oo dhan bay iska tegayaan. Marka anigu waxaan xagga dhaqaalaha oo quraan ka eegayaa, wax weyn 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 bay u dhimaysaa. Iminka summerkan hadday saa u socoto e-viisuhu, dareen weyn baa waynu arki doonaa impact ay ku yeelato dhaqaalaha. Meeshu waa marka horeba iyadoo iska busaaradsan, haddana haddii taa loogu daro de waa u dhammaanaysaa. Intaasaan hadalkay kusoo koobayaa. Nimankii iga horreeya si fiican uga hadalka uga hadlay. Thank you. Oh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.